Aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa waa anaa tufta Soomaaliyeed oo dhan watay, aniga warkayga hala yeelaan. Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynaha rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilashu waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magey karna. Maxay reer hebel maahan ahaa, magac qabiil ma wataan ahaa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhoweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waraa waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan idhaahaa yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waa la diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, Suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaan la magacaabay. Aniguna waa ogaa.